Gabadhiisa xalay daaqada soo qabsatay, say noo sheegtay gabadhiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed horta dhibaataan ku arkay. Anuu inaan uga digano waa rabaa. Nin baa qudbasiro kugu aroosanaya, waxaa rabtaa dhow in ilmahaaga sheegto. Marka hore ka yeelaysaa inuu qudbasiro kugu aroosto. Gabar baa wacaysaa aabbaheed iyo hooyadeed, waalidka laga doonan maayo, tartiibaa meel iskala tegayaa, uuraa la isaga yeelayaa, haye hadhow waa la dafiraya. Gabadhu haddii ninkuu caadi u guursaday, warqadihii xafladdii arooska ee meherka mee misaga Nimcaan carari kara? Gabadhu rag bay ka dhalatay. Gabadhu qoladeeda is sheeg horta, qolama way gabadhu? Gabadhu waa qolama? Gabadha qoladeeda is sheeg horta, isoo qor gabadha qoladeeda. Jeclaa ha Habar Jecla soo ma? Okay, haddii gabadhu ay keento inay ninkaasi xilihiisa tahay habeenkii arooska meherka, Habar Jeclaa qalbada jebinsa Nimcaan Xamar bay la joogaan. Waraa gabadheeda maxaad u xumanaysaa baa ku dhahayaan, calad baa ku dhashay, inta halkaas soo qabtaan ayay beer ka laadayaan, mana diidi karo. Maxay tahay gabadha daqada fuulaysa inta daqa soo qabsato oranaysaa ninkayga weeye, ninkayga weeye? Walaale, middan ku kula talinaya, haddii ninku si caadi ah marwadiisa xalaasha aad ahayd uu ku guursaday, uu ilmahana dafirayo, walaale, war habeenkii arooska meherka ee lagu guursaday soo dhig miidiyaha, annaga kugu hadlaynaa, qalbadaana jebinaynaa waxaan Nimcaan lagu sheegayo hadda. Laakiin muxuu ka hadlay isagaa? Wuxuu soo dhigayba ha iraadsan, ha ku dhimane ka dhimo, ha ku dhimane ka dhimuu leeyahay, waa u tubaraacaya. Yacni waa afka Samaroonta iyo wax ku hadlay iyo Sacad Muuse. Waxaa laga wadaa ha iraadsan, ha iraadsan baa laga wadaa. Ninkii baaba dafiraya gabadhii. Marka ninka hadduu gabadhii dafirayo, waxaa la rabaa inay caddayn karto, war ninku maalintaa maalintaas uu mehersaday, waa kan maalintii ninkaasi guursaday, waxa weeye iyo aniga iyo aabbahay iyo wixii garanaysa ka hadasho gabadhu uu kiiska intay halkaas soo dhigto. Haddii kale soo maaha inaad yar iska aamu, iska bax miidiyaha, ka bax, iska aamu, barefadkaaga ku ahaato waxaagu. Sidaad ka dara waa ninkani qalbadii ku jebiyey, wuu ku ceebaynayaa, adiguna isfaan. Anigoo kula talinaya, gabar walaashay tahay, walaashay saa kuma eegan karo, gabar walaashay saa kuma eegan karo. Intaad daaqad qabsato ninkii waxay leedahay Abu Amiir bay leedahay, mar way daaqad bay saaran, isagiina waa dhaga hadlaya, ma soo jawaabayaba. Hornaagtuma ninku masir buu ka hayaa, ma qudbasiru ku guursaday? Waa nooc madee. Hadda qabiilka la dhaho Habar Jeclo ama kuwa almaadaradiisa, ninka xaq kuma leh, ninka xaqada kuma leh, sababta maba oga inuu qabayen kale. Meelna kuma oran waa xaaskayga Nimcaan. Nimcaan meelna kuma oran gabadhaasi waa xaaskayga. Dee cidna ma caayi karto. Hal mar waxaa laga rabaa gabadha buruufka maalintii ay ismehersanayeen ee labada qoys kulmayeen ha keento. Nimcaan qalbaddaa la jebinaya. Gabar Soomaaliyeed ma xumayn karo. Annagu halkaa waxaan taagannahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed difaacno. Wallaahi baanu xumayn karno bilah, laakiin hadda annagu dee Nimcaan waxaan ku hayno garamayno, sababtoo caddayman kuma hayne. Isagoo le waa qabaa maanan arag, isagoo le ma qabo maanan arag, muud buu iskaga jiraa. Marka dee gabadhuun baa iyadu meelaha qabsanaysa, wareegaysa. Marka in adeer gacaliso talada iga qaado, gabar walaashayaa tahay, laa mid samee: inaad muudka geshid iyo inayna adeeray xogta dhammaystiran keentid oo ninkaas caddayntiisa keentid. Kabacdi baan waxa weeye kuu doodi karnaa, isagana qalbada jebin karnaa. Intay wax ka badan soo maaha inaad muudkaa iska gela, iska baxdo, noloshaada qabso, ilmaha korso, iska daata miidiyahan iyo waxan. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, yaan lagaa waalin, daaqad yaan soo saarin. Haa, taladan isku siinaya, talada iga qaado walaalay. Wabillahi tawfiiq. Gabadhaasaan kaga baxaya arrinkeeda. Oo waxa weeye anuu gabar walaashay oo aan tala siiyo wey, ma garat? Waana necabaa gabadha walaashayeeda inaan meelaha ku arko, ma garat? Kashka miyaa ku jira? Kashka ma ku jire. Waxaan kaloo soo laba shaqa jirta. Aniga waxaan ahay nin public figure ah. Soomaalida hal wax baa ka qaldan. Hadda waad aragtay Justin Bieber iyo ninkii la yidhaahdo Beyonce, gabadha la yidhaahdo, ama streamerada sida IShowSpeed iyo Kai Cenat iyo waxbay reaction ka bixiyaan. Fanaan baa tahay, bulsho dhan baa waxa u tahay fanaan. Haddii ay dhibaato dhacdo waa lagaa hadlaya. Public figure ma tiid in aniga isu jawaabto uma baahnid. Fanaaniinta Soomaaliyeed dhibaatada haysta waxa weeye qof baa arrin dhacay ka sheekaynaya, iyaga waxaa la rabaa inay arrinka saxaan, si public figure qolbay soo furanayaan. Shalay waxaan ka hadlay arrinka anshaxa, waa daba dhigteenba.
Qaar baa soo qoraya garyaqaan baa xabsiga ku xiran, Yubos buu difaaci lahaa, garyaqaan baa xabsiga ku xiran. Maalinta garyaqaan la jijiidayay, meel walba la eryanayay, aayadaha anaa garyaqaan difaacay wallahi, aayadda oo ku yidhi aayadda waa la qaldi karaa. Yubos maalinta boqol buu soo furtay garyaqaan nin Hawiyaa, wallahi anaa soo fariista ku yidhi war garyaqaan waxa weeye aayadda qofku wuu qaldi karaa, bini aadan weeye qofka waa la saxaa, maxaa u caayaysaan? Qolkaygan ka lahaa Yubos qol ma soo furtay, garyaqaan miyuu difaacay? Hadda waxay soo qoraya garyaqaan baa maqaaladu garyaqaan joogi lahaa waa la difaac. No, Yubos ku difaaci maayo hadday kugu foorarto, waa khayr male sharna male. Dhibaatada haysta waxa weeye lacag unbuu yaqaana. Qol baan soo furanayaa, Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, Xasan Sheekh, waxba ha lacaayo, aan lacag aan helo. Marka Yubos sax talaan ku siinaya, Hawiya waa inu gumeedo, waa isku kaa tageen, I know, laakiin nin raga noqo oo xulufays samayso, Daaroodka la heshii oo waxaa la heshiisaa Dirta. Waryaa saaxiib East lama aha, baabka Baruux East saaxiib lama aha, anigay lama aha, Muxsin lama aha, Marcos lama aha, Daari Calaso lama aha. Ummadda dhan maxaa kugu diray? Ilaan waxaan u baahnaa reality. Ummadda dhan maxaa kugu diray? Haddaa artay qof ummadda dhan iscaayayaan, de waa qof xun weeye. Marka saaxiib adkayso, legend iska dhig, oohintana jooji. Cay waxaa ma tarto. Habeen walbaa gooshis naagna la leeyahay, naag baa lagu tilmaamaa, naag baa lagu tilmaamaa habeen maalin TikTok waxaa lagu caaya aniga khaniis baa lagu leeyahay, aniga naag baa laka dhigaa, gooshiisa naag baa la weligaa naag laguma caayin. Mrs Ubos weligaa laguma oran gooshiisa naag baa intaa lagu caayaya, maxay tartaa oo kusii naacnaabee? Weligaa xitaa magaca naag laguma caayin adiga, Mrs Ubos weligaa laguma oran. Maxaa la xanaaqa 2 sanaa lagu leeyahay gooshiisa naage? War xaa iska dhig, gaangiisar baa tahay, xiniyaaga fuul, nin raga baa tahay niyow. Maxaa waxaa ka sheekeynaysa tahay? Okay, intaan kaga baxayaa, waxaan soo noqonayaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac baan laba kelmad oranaya bes, kuse ku dheeraan maayo.